Waxaa meel gabagaba ah maraya masjidka Daarul Iimaan oo ku yaala wadada Daarusalaam, kaas oo culimmada gacanta ku haysa ay sheegeen inuu marayo masjidka meel gabagaba ah, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Masjidkan oo horey walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ay uga qayb qaadanayeen dhismihiisa ayaa haatan waxa uu marayaa meel gabagaba ah, iyadoona culimo diinka gacanta ku haysa masjidkan ay sheegayaan in masjidkani uu u baahan yahay dayactir iyo dhammaystir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimo diinka gacanta ku haysa masjidkani oo walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya ka qayb qaadashada dhammaystirka dhismaha masjidkan.
Walaalayaal, halkani waa masjidka Daarul Iimaan ee ku yaalla waddada Daarusalaam, gaar ahaan warshadda isbuunyada dhinaceeda bari. Waa masaajidkii aalaab aanu idinla socodsiin jirnay maraaxisha iyo mustawaha uu marayo masaajidka. Walaalayaal, sida hadda aad arkaysaan, meesha aanu dul taagannahay waa saanqaafkiisii meeshii ugu sarraysay. Waxa uu shuban yahay masaajidku muddo 6 maalmood ah ka hor ayaa la shubay. Alxamdu lilaah, xoolihiinnii dadkii muxsiniinta ahaa oo waxaan u mahad celinaynaa dalka iyo dibadda maaragtaa ka soo taageeray, dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka soo taageeray masjidka Daarul Iimaan. Waad arkaysaan maalkiinnii waa kana, akoonkii Ilaahay ayaad ku shubateen, wuu idinka horreeyaa, adduunyadana waa idinku anfacahay. Sidaas awgeed marka walaalayaal, muddo 4 bilood ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey masaajidkii Daarul Iimaan inuu noo shuban yahay. Laakiin walaalayaal, waxaan doonaynaa inaannu dhammaanteen aannu u wada ducayno dadkii muxsiniinta ahaa oo heerkan quruxda badan masaajidkan soo gaarsiiyey Daarul Iimaan. Ilaahay dadkooda Allah u barakeeyo, deeqooda Allah barakeeyo, diinkooda Allah barakeeyo, kuwa faqriga ah faqriga Allah ka qaado, dad hodan ah dhaqaale ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba horumarin ay ku sameeyaan Allaha siiyo. Ilaahay guryana subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allaha uga dhigo. Intaa ka bacdi walaalayaal, masaajidku si uu hore ugu sii socdo oo u dhammaystirmo, waxaannu doonaynaa inaannu idinla wadaagno baahida hadda taagan ee masaajidka. Masaajidka walaalayaal hadda wuxuu u baahan yahay shamiito. Waad garanaysaan xilliga salaaxa ama laborafiinada haddii la gaaro, shamiito masaajidku wuxuu cunahayaa aad u fara badan. Marka masaajidku shamiito ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay walaalayaal bulukeetina masaajidku uu u baahan yahay. Waxaa kaloo jira sidaasoo kale madrasadii ama dugsigii qur'aanka oo masaajidku uu iska lahaa, isaguna waa bilow oo wuxuu u baahan yahay dhagax jaay ayuu u baahan yahay. Sidaa walaalayaal darteed, qof walbaahi sadaqada aannu sheegnay xibinta uu ka qaadan karo waa diyaar, ha ka qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay deeqaaga uu kuu barakaynayo markaad Ilaahay dartii aad deeqaaga u bixiso. Sida Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaannu ka helaynaa masaajidkan oo la taakuleeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Ilaahay uu nagu marti qaado oo guri Ilaahay uu nooga dhiso. Sadaqada walaalayaal caafimaadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siiyaa, waa dembi dhaaf, waa xijaabkii naarta, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Warhoy naar iska ilaaliya, sadaqo aad timir jeexeed aad sadaqaysataanba ha noqotee, sadaqada badiya si naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga ilaaliyo. Marka sadaqadu waa balaayo xijaab, faqrigaa looga baxaa, cudurradaa lagu daaweeyaa, sida nabigeenu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Sidaas awgeed walaalayaal, qofkii keeni kara, yacni isagu shamiitadiioo toosa inoo keeni kara oo qalabka uu u baahan yahay masaajidku oo materialiska noo keeni kara, ha noo keeno. Shamiitadiiyaa la keensan karaa, jaygiyaa la keensan karaa, bulukeetigii ayaa la keensan karaa. Qofkii hadda maaragtaahay lacag sidaas oo kale ku darsanaya lacag toosana, qolo walba inta awooddeedu ay tahay ayaan ka aqbalaynaa insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Masjidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti dhow oo bilo ah, 4 bilood, muddo 4 bilood ah Ayaa masjidku uu ku soo gaaray in la dado oo saanqaafkii la shubo. Waxuu u baahan yahay masjidku baahiyo fara badan oo ay ka mid tahay in lagu loo soo loo maaragtay loo soo tabaruco oo dadka walaalaha sida shamiitadii iyo jaygii iyo mutuleelkii iyo agabkii dhammaan, caramaanyadii iyo albaabadii iyo masjidka wuxuu galaa maaragta labarfiinaha oo shaqo aad u adag ah. Sida sheekhu idinla wadaagana, deynna waa ay jirtaa oo masjidka lagu leeyahay ilaa lacag 60,000 ah. Madrasadana ayaduna aasaasay maraysaa masjidka, sida aad kaamirada ka aragteen. Da walaalayaal, insha Allahu bishii ixsaankana waa lagu jiraa, oo bishii Ramadaan ee ixsaanka oo qofka wixii Ilaahay agtiisa uu u baxsado loo laalaabayo ayaa nagu soo dhow, oo sadaqadu ay fureed oo malaa'igtu ay ducaynayaan, oo wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xiliyadan oo kale in malaa'igtu ay leeyihiin: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", khayr qofkii raadinayo raba khayr inuu maaragtay samaysto soo soco.
Marka masaajidkuna meel fiican ayuu marayaa, baaraka Allahu fiikum. Sidaad arkaydiin, saanqaafkii ayaan dul taagannahay. Muddo adiga 6 maalmood ka hor ayaa la shubay. Hadda kabacdi waxaan u diyaargaroobaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahay haddii noo ogolaado, salaaxmadii. Marka salaaxmadu dadka dhismaha yaqaan waxay u baahan tahay shamiido iyo caro ayay u baahan tahay. Marka qof walba intii tabarteeda, baaraka Allahu fiikum, ha ka soo qayb qaadato. Masjidkuna waa laydin sheegay meesha uu ku yaalo, waa warshadda Shaakir oo isbuunyada dhinaceeda qorax soo baxa ayuu ku yaalaa. Taleefankaygu waxa waaye 6115345. Mar kale markaan ku celiyo, taleefonku waa 6115345. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidka soo taageera, wax cid walba karaankeeda ku soo taageerto, qoftii shamiido wadda, qoftii caro wadda, qoftii jaay wadda. Masaajidka wuxuu leeyahay oo kale madraso ayuu leeyahay, way ku dhinac taallaa. Qof walba wixii iyadana laga qaabto, iyadana way noo socotaa, bilow fiicanay noo mare.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.